Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan halkan ku sameysano yogurt ama sabaadi, saa u taqaanid, sida loo sameeyo aa gurigaaga ugu sameysan kartid, insha Allah. Ayaan rabnaa inaan halkan idinku soo gudbiyo, insha Allah. Marka u horeysa waxaan ku shubanaynaa 4 bakeeri oo biyo ah. Biyaha markay qandac yar oo khafiif ay noqdaan, waxaan ku darsanaynaa bakeerigii aan ku cabiranay biyaha ayaan ku darsanaynaa oo caano boora ah. Caano boora nooca aa haysatid, Nido, Anchor, iyo nooc adiga aa haysatid. Marka waa walaaqayna, insha Allah. Haddii Ilaahay yiraahdo, waxaan inaan ka baabi'ino burarkaas. Insha Allah. Marka saasaan walaaqaynaa ilaa uu ka baaba'o, insha Allah. Wax yar markuu huf yar uu soo dhaho, yaa buritaan xooga ma aha, markuu wax yar huf soo dhaho waa inaan ka daminaa. Marka waa inaan sugna xoogaa intuu kasoo yaro burayo. Buritaan oo xoog ahna looma baahna, wax yar oo macno lahayn, insha Allah. Weli hadduu soo dhow yahay, insha Allah, intuu wax yar ka burayo, insha Allah. Khalaas, xumbo yaray soo yeeranaysa, insha Allah. Inaan ka damina waa hadduu Ilaahay yar intuu soo burayo. Waa kaasa, waa ka damiyey. Marka insha Allah markuu xoogaa yara qaboobo, qodwada ku xigta arki doontaan waxaan ku sameyn doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka xoogaha yara qaboobo, insha Allah. Hadda waa kaasaa, waa qaboobay xoogaa. Qaboob ma aha, diirimaad yar farta aada markaa gelisa aadan dareemeyn markay noqoto. Waxaan ku darsanaynaa, waxaan furanaynaa xabad oo yoor ah. Xabad yoorkaan furanaynaa, marka waa ku daraynaa, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Bismillaah. Xabadii oo yoorka ama sabaadiga ahaa ayaan kusoo daray. Marka ku walaaqaynaa si isu dhexgalo, insha Allah. Aada ugu walaaqaysaa si isu dhexgalo, si isu dhexgalo, matajaanis u noqdo. Khalaas, insha Allah qodwada xigta ee saddexaad ayaad arkaysaan hadda, insha Allah. Daboolkan saaraynaa hadda. Marka maracad waa inaan ku daboolno, inaan maracad ku daboolno si fiican intaan ugu daboolno aan ku xirxirno. Waa kasaa, maracadan ku daboolno, si fiican ugu xirxirnay. Waxaan ku dhaafeynaa ugu yaraan 12 saacadood. 12 saacadood kadib siday noqotay, insha Allah, arki doontaan haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waqtigaan haddii joogno, 12 saac kadib ayaan furaynaa, siday noqoto arkaysaan, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Waa kana 15 saacadood kadib sida uu noqday. 12 saacadood aan dhahay, laakiin 15 saacadood kadib xoogaa yar, 12 saacadood markay ahayd wax yar biyo biyo yaraa ku jiray. Marka 3 saacadood oo kale aan ku daray. Marka 15 saacadood adiga adaa isxadidi kartid say kuugu noqoto sidaa ka rabtay.
Marka waa kaasa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo aan aragno. Bismillaah. Waa kaasa, maasha Allah, si fiican u fariistay. Biyuu lahaa, biyo kor ka lahaa, biyaha waa ka miiray. Biyaha caadi dabiici yoghurtka uu leeyahay mar walbo ayuu lahaa. Marka waa ka miiray. Waa kaas, wax yaroo saliid saliidna wuu leeyahay, subagiisi waaye. Marka waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Caanaha oo lo'da saafigana waa laga sameyn karaa, ma garatay? Insha Allah, haddaa rabti inaad ka samaysta iyadana, insha Allah. Bal haddana aan eegna suu noqday, insha Allah. Waa ujeedaan yaa. Saakaa laga isticmaalay yaa, ciyaalka wax yar nus saac ka hor ka isticmaalay. Marka waa kaasaa, haddii Ilaah yiraahdo. In ayaga loo sameeyo u maleeyan soo maa, in meesha test lagu qaadayo maba ogeenbo. Marka waa kaasa, malabkaaga yar ku darso, khubuskaaga, ceeshkaaga ku cun. Waa kaasa, saa doonto isticmaal adi. Marka xaliibka caanaha caadiga waa samaysan kartaa. Waa kaasa, tajribo wacan, adinkana samaysta insha Allah, arkasa idinku soo baxdo. Haddaa ka hesheena, subscribe, like and share. Walaalahayga, intaas igu caawiya insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Baarak Allah fiikum, mac salaama.